Haddaa maqashaan maakhiriyeen, Warsangeli baa lagu yimaadaa. Alla, nimanka munaafaqsana Majeerteen baa munaafaqada yaqaan. Waa been. Munaafaqada ugu weyn ee Harti waa Warsangeli weyn. Waxay rabaan inay dhinacana galaan, dhinacana galaan. Meeshay niyadda ku hayaan ee ugu wanaagsanna waa Puntland, laakiin Puntland waxay uga baxbaxayaan, uga cararayaan, maaha inay system ahaan uga baxaan. Balday beenta intaa leeg, shacab dhan oo waxaa arkaysaa 90% calanka Waqooyi Bari wata miidiyaha, oo deegaankooda iyagu jooga, oo qof kale oo qabiil kale aanu joogin, oo haddana calankii Puntland wata dalkii. Bal waxaan hadda eega, bal ma yani caqligan sidee yani u shaqayn karaa? 90% Warsangeli calankii Waqooyi Bari buu miidiya ku wataa oo logo kaba dhigtay oo daaqadu ka doodaya. Dalkiina 100% Puntland bay ku jiraan. Hadee ma shaqaynaysa marka waxaas qodhaxaada? Hadday run tahay ay wataan, miyay ka baqayaan? Cid laynaysaa ma jirto. Waa dalkooda iyagaa jooga, ciidanka dalka jooga waa isla iyagii, saraakiisha jooga waa isla iyagii. Hal qof oo qabiil kalaa, ilaa mu ahaada Dishiisha, ilaa mu Dhulbahaanta, ilaa mu Jartaa, ma joogo. Isla iyagii baa jooga. Haddana calankii Puntland baa dalkii la wataa. Bismillahi raxmaani raxiim. Boqortooyadii, boqortooyadii Puntland, Puntland, Puntland walahayo soo dhawow Daniyo waa la leeyahay. Ana fashil miyaa leedahay? Waa ina fashilaya. Warsangeli waa Puntland. Anu waxaan rabaa inaan Dhulbaantay runta u sheego tolkay. Warsangeli waa Puntland, niyadda usii daaya. Niyow yaanayna waalen, beenna ka dhaadhicin. Laas Qoranayna ma hayaan, waa been. Laas Qorna BMBF baa joogta hadda. Laas Qoran niman aan Siciido BMBF baa joogta. 500 oo wiil baa jooga BMBF oo ciidanka Puntland baa Laas Qoran jooga. Waana anaanu kule waa Aadan Siciida. Hadday run sheegayaan, Laas Qoray, Laas Qoray sababna leeyahay, maxaa ciidanka BMBF loo geeyey? Alla niyo bara Warsangeli was naqaana innaga was naqaana Warsangeli. Reerka xilniyahooda fuuleen. Waxa weeye, haddaa kooramka u buuxinaysa waa ragnimo, laakiin yaalna waalen dadka. Dhulbaanta hadduu caqli leeyahay waxintaa waa yaqaanaa. Intaan daaqad qabsado arkaysan anigu waa inaan dhaho Waqooyi Bari baan ahay, oo commenti aad ku qortaan, dalkiina aan calan qaato, waxba inay tarmaysa. Dhulbaantooda reerkan ka tashada, wadantiina gaadhay isagoo lama aqoonsan. Xataa aqoonsigana waa haysataan, maamulkiina xoojista. Ha ku fekerin nin Warsangeliya baa intuu yimaado Laas Qora, intuu yimaado Waqooyi Bari geena. Waa beenaalayaal weeye, wallahi ina u geenin, bilayna u geenin. Ha hor waa waalantii mid ay soo qoray. Adiga inta lagu dhiso miyaa ma rabtid miyaa? Dekada aniga dhisi karto, toban airportka dhiso. Giishow, aniga dekada iga dhisiso, ad ma airportka dhisatid? Anaa dekada adiga dhisi kartaa, dekada anaa dhisan kara, doon baahanahay. Mid kale balaa dekad baa haysataa. Aniga Boosaaso ma degani, Boosaaso yaa degan? Balaa dekad baanahay. Boosaaso 50% baan deganahay, Laag baan deganahay, Galgalaan deganahay, Afur baan deganahay, Marajaan deganahay, waxaan deganahay Boosaaso. Dekada Boosaaso anaa iskale. Maanu bilaa dekad baa haysataa, dekada anaa iskale. Hor aniga waxa hay dhisin. Haddaa wax dhisanaysid, horta bal airportka dhis. Marka airportka dhisid baa aniga maanaa wax dhisi kartaa. Waxaa igu sheekeynaysa eeg, anigu waddaan ma dhistay, adi airportka dhisan lahayd. Waddadii ugu weyneyd ee mashruuc ka dhaca Soomaaliya anaa dhistay, anigu Warsangeliya. Waddada ay dhisaysa maxay tahay? Hor waxaa iska dhaadhicinin adeer, wax moo sheegaa. Haddaad leedihiin hal mid baan ka aqbalaya, haddaad leedihiin Laasqoray dhista oo aan wax kala soo degno, waa reality. Maanaa adigu waxay dhisaysaa, maxay dhaantaa? Ay waxay dhistay, anaa wadda dhistay. Ana hadda waddadii 90 kilomitir hadda dhamaystiray, Ceriga baan geynaya, oo waxaa ku baxay almost 100 milyan baa ku baxay. Ma Laasqoray baan dhisan kari? Waa doon baahana, waa dhisan karaa. Cumar Maxamuud wuxuu dhistay baashi, Cumar Maxamuud Jifo hoosa wuxuu dhistay Garacad dhistay. Horaan dekadu waa haystaa, Boosaasaan leeyahay. Laasqorena waa la dhisayaa. Aniga tolkay waana jecelahay. Dhulbahantow niyo, Dhulbahantow, tolow dhegeysta. Anigu marka la kaalnaa barnaamijka reerkaa Warsangelaya yaynayna waalin. Haddaad ku qanacsan tihiin qof Warsangelaya oo loogo soo qaata oo social media intuu yimaad saarsada oo dhah Waqooyi Bari baan ahay, dee ilmaad ku qanacsan tihiin, waa alxamdulilah. Anugu runta inii sheegi maan ka hadli maayo. Anna waa nin wadaya luuqa soo qaadanaya, waxaan oranayaa Waqooyi Bari baan nahay, guuleysta. Danina wuxuu tagayaa Dhahaar iyo Baran hadhow idinkoo dadkii waxaa wata. Somaliland hadda waa aragtay, dee way sheegtaa Warsangeli oo ku jira oo ka mid yahay weligood. Hor sheekada Somaliland baan ka sheekeynaya. Warsangeligana ay dhashay baan ii sheegaya. Alla niyo, Warsangeligani lama fahmay. Dhegeysta horta, dhegeysta tolow, Daaroo dhan baan la hadlaya. Warsangeliga ay dhashay baan ii sheegaya. Somaliland baa waxaa isku darsaday Harti iyo bahalkii oo dhan berigii ka dambe ee Dhulbahantuhu Somaliland keenaya, mataqaanaa, Laascaanood. Nimankii Saaqa baa noo yimi. Warsanka Somaliland matiin waanu nahay, calanka Somaliland baan wadanaa, nasiiya xildhibaanadayada, nasiiya wasiiradayada. Horta ciidan baan qoraynaa isugu jira Isaaq iyo Hartiye, Dhahar iyo Barangeeye. May bow ballay ka tahay.
Wale ka tahay siduu Isaaq noogu wareerayay 20 sano. Dhulbahantii waa ka aqbaleen. Laascaanoodii waxay keeneen Tukaraq iyo agan. Markay keeneen, aakhirkii dagaal baa ka dhacay. Waqtan hadda ay keeneen sheekadii hadda Dhulbahanta ku wadaan. Allabo garaad, garaad waanu nahay, waqooyi bari baanu nahay, garaad, garaad waqooyi bari waanu nahay. Saa waqooyi bari u leeyihiin oo media uga duulinayaan, dalkiina Puntland kama kaxeeyaan. Waa weligood Somaliland bay ku daashay. Somaliland wayna ilowday. Somaliland hadda way ilowday baran iyo Puntland bay la heshiisay, wayna ilowday caadi. Yacni inay Laascaanood damacdo maahe. Wadana waxaan tegaynaa Tukaraq baan tegaynaa yaa maahe. Warsangel uma tagaanba, maba dhahaan Warsangeli baanu waxaan tegaynaa Baran iyo Ceel Daahir. Ila xuduud Ceel Daahir bay martaa moogta oo Ceelaayo martaa. Weligaa ma maqashay Isaaqoole? Maya, because Isaaq miyaa gobtii sharash gobtii sharash Somaliland hadduu ha noolaato la leeyahay. Puntland lagama kaftamo, calanka Puntland baa la wataa, ka kaftami maayaan. Wax kastoo dhaca Puntland kama kaftamaan, waa beenaalayaal weeye. Isaaq waana daaye dhuxulaysatay dheh maanta kuwaa dhuxushada naga daaye, kuwaasay dhuxushay guhaan. Musabixi baa noo yimi, Musabixi baa noo yimi, Ceerigaabo baa yimi, leefleefka adduunka. Ingiriiska calankii barkii la bedelay, kana siib kana saar, waxaa saaran Warsangeliya. Sultaan Maxamuud Cali Shaar waddanka dhow talinayay. Waa kan halkan u maray waddankan ba idinkaa iskale Somaliland la sheegaya. Muuse, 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 mise Ceerigaa lama soo dhaafaba, mise Ceerigaa lama soo dhaafaba. Calanka Puntland baa la wataa. Haddii Puntland waa la caayaya, Warsangeli Puntland lama tuso. Allah, nimanku been badanaa. Qof Warsangeliya Puntland media lama tuso. Ma jirateen Maxamuud Sababa eeyaa dhashay bari weyn. Waxaa moodaa adduunkan inuga necbi. Waa beentood, ma nebca, adduunkay ku jeceliyiin. Calankii baa iska taagan ba, kama dego. Haddana miidiyaha reerkay ugu cayda badan yihiin oo intay caayayaan oo Facebooka ka caayayaan waa Majeertay. Waa beentood, ma nebca, waa been. Reeraha ay leefleefaan bay necab yihiin. Anu Warsangeliya maahay. Warsangeli reeruhu leefleefa waa necab yahay. Reeraha ay Warsangela ka kabtabaa waa been. Niow aniga marka reerkayga waa anaa ina ka aqaana. Dhulbahantow, nimankaa ku daalinina, waxba inama soo wadaan. Warsangeli waa Puntland, intaa ku aamina. Warsangeli waa Puntland, waynu ku qanacsan yihiin dad Puntland, Puntland bay ka mid yihiin. Dee ninkii isagu wax dheeraada raadsanaya oo siyaasi xanaaqay xag ka baxaya, xag ka baxaya, waa wax iska normala. Mawduucaasaan kaga baxaya. Inta waxaan kaga hadlayay yani Dhulbahantaa waxay ii haystaa in aniga moogtahay ku kacsanahay, kuma kacsani, laakiin waa yaabay moogtahay. Waxaan arkay tolkay oo every day waqooyi bari doolinaya. Sa waxay war waa okay, waqooyi bari miyaynu ka mid nahay? Haye, tolkan waxaan u dhisano. Haye, cashuurtaynu bixino. Haye, ciidanka waqooyi bari aan keenno Laasqora iyo Baranaya Dhahar. Haye, ma jirto cashuur la bixin maayo. Cashuurta Puntland bisha ugu horeysa la bixiyaa. Bisha ugu horeysa Puntland kastamyadoo dhan waxa weye qof walba cashuurta waa bixiyaa. Laasqoray ciidamada BMBF baa jooga oo hadda 500 oo nin baa jooga, laakiin hadhow miidiyaha Laasqoray waa federaalka iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo miyaa aragtay nin Warsangeli oo ciidan dalaba wata? Su-aal baan weydiinaya. In Warsangeli Puntland ka kaftamin, waxbay ka raadinayaan dheeraada. Mucaaradnimadu ma aha inay ka baxayaan, ka bixi maayaan weligood. Eeg, Leelkasa wuxuu qartay ciidan federaalka ah, waa Puntland buu neceb yahay, waa ka dhab isaga wixiisu. Ciise Maxamuudka hadda laftigooda iyo mujaateenkii qaar ka mid ah Puntland federaalka u shaqeeya, nin Warsangeli federaalka u shaqeeya maxaa u diiday? Ila hubbay leeyihiin ciidan waxaa jira huble oo caadi qabiila. May Xasan Sheekh Maxamuud lacag ka qaataan oo keenaan Baran, iska daa waqooyi bari, oo dhan ciidan darmal lahaanu samaysanayna oo sanaa ka taliya. Ma sameeyeen? Hadda ma sameeyeen? Ma samaynayaan, ma rabaan. Marka waxaa la hadlayaa may samayn karaan. Warsangeli baa la hadlaya. Warsangeliyow, munaafaqada ka daaya tolka. Nimankaa Dhulbaante waxba lama dhisamaysaan, waa inoogahay inaad waashaan nin oo lama rabo. Tolka been yaan loo sheegin. Intuu isdabiri lahaa, xuniisa fuuli lahaa, meesha wax ka helaya ka helo. Been inaad ku mewelisan maaha. Beenta ka daaya, runta u sheega siyaasiyiintiina iyo wixiinoo dhan. Garaajaamac Garaacdi hadda mataqaana in la haysto. Garaajaamac Garaacdi maarta in la haysto.
Garaad Jaamac Garaad Cali waxaa lagu haysta hadda waa run. Garaad Jaamac wuxuu ogyahay Warsangeli buu yaqaan, khabiir wey. Wuu ogaa in Khaatimo keliya la aqoonsanayo, waa la aqoonsan lahaa, qasab weeye, awalba horaa loo aqoonsada soo hogaamiyaha firdhiya oo cusub yaa la aqoonsaday, caada loo aqoonsan lahaa. Wuxuu og yahay in maamulka xildhibaano dheeraada ay imanayaan, Laascaanood aanu dhaafayn. Hadda Garaad Jaamac Garaad maxaa lagu haystaa? Lacagtan ka cunay, adu iska aamus. Okay, ayo iska cuna waaye. Anu dee dhexjecla iga haysta, moogtahay, Waqooyi Bari iyo Dhulbaantay. Waxaan diidaya in been loo sheego, niyadda ka jabto hadhow oo Warsangeli oo dhahaan, moogtahay, baan diidaya. Maya, lacagta ka cuna haddaan ka cunaysa waan diidaya. Marka faraan ka qaadaye, horaan u soconaynaa. Nimayow, waxaan kaloo arkay ciidankii BSF ta ee boqortooyada. Maxaa dhacay boqortooyadii? Ma alla, maxay boqortooyadu bila tahay? Boqortooyada BSF saddex hadal baan ka hayaa. Nin saaxiibka Kanadid la dhoo, maalintii ku horreysay citin la weeraray, istadan laga qabtay, waxay dhaheen Gaalkacyaan gubaynaa. Maalintii ku xigtay, Gaalkacyo managaa le, car Boosas ha la yimaado. Anu wuxuu jilicsanaa waryaara, wuxuu jilicsanaa uma durba. Anigu maanta soo kacay, moogtahay, waxaa u sarbaxay yar weriyaa oo wuxuu leeyahay beecaradii BSF ta ayaa maanta waxaa la wareegay ciidamada Puntland. War waa naxay, goormay la wareegeen? Wallahi bilahi waa naxay, ma durba baa yidhi. Hataa waxaan islaa at least dee waxbaa dhacaya. Soo hadda dad ba waxay aaminsan yihiin in hubka ururis la samaynayo. Lama samaynayo hubka dhigis, hubka dhigis la samayn maayo. Waxaa la diidan yahay, anaa hadda moogta xoogaal baan ahay dee, inuu moogta in odayaan ahay, inuu waxaa ma sheego, laakiin xoogaal baan ahay. Waxyaaba badan baa social media aan ka hadlin baa jira, waan iska daaya. Laakiinse waxaa la diidan yahay ma aha ciidanka, qofkii askariya, qofkii oday oo hub haysto, dhishikayaal haysto, gurigiisa u yaallo oo aan mushaar cidna ka qaad loora, thank you, cidna hub ka qaadi mayso. Ee waxaa la diidan yahay ciidamo caadiya oo aan Deni ka amar qaadan inay Puntland ku noolaadaan. Inta la diiday waa intaa. Ma aha in la leeyahay 20 gaari baan leeyahay oo anigu ciidan may mushaarna ma qaato, guriga ii yaalaan, cidna kaa soo qaadan mayso. Haddaa rabto qoriga arta gado, no problem, guriga ku yaalaan. Laakiin waxaa la diidan yahay ciidan caadiya oo xero degan oo dhashiikayaashooda shilkayaashooda wato oo aan Deni ka amar qaadan. Marka maxaa tahay adigu? Yaa u shaqaysaa? Marka yaa tahay? Dadka haddaa layso ka waran, anytime argagixiso noqoto, anytime haddaa ka waran waxa amniga carqalayso. Waa runtee, run baa laga hadlaya, mogta, wixii baa la in run laga hadlo, mogta. Logic baan ku hadlaynaa anaga, logic kale ku hadlaynaa. So anigu waa ku raacsanahay qodobka Waqooyi Barina in qodobka laga sameeyo, ku raacsanahay laftigeeda Laascaanood iyo wixii saa sameeya ee ciidan qabiila ee qabiil leeyahay oo kale. Tusaale, hadda ciidan uu leeyahay Dishiishe oo aan askar ahayn, mushaarna qaadan, oo guryahooda u yaallo qoryaha oo isku ilaaliya haddii qabiil soo weeraro, waa normal. Waxa cidnama diidana. Qabiil walba hub buu haystaa. Ma qabiil hub lahayn baa jira? Qabiil walba hub buu haystaa. Laakiin waxaa la diidan yahay ciidan sida Jimcaalay iyo BSF ta iyo kuwan mudugta joogo kale oo mataqaana Ronaldo og salaamaya saaxib oo ku arkaa legend baa tahay, eemaanka ku arkaa. Waxaa la diidan yahay meel gooniya ku xiran oo dadka amar qaata. Taasi macquul ma aha. Wadanku hal madaxweynuu leeyahay, wadanku hal system buu leeyahay, hal saraakiil buu leeyahay, boolis buu leeyahay. Intaa wixii ka hooseeya dee waa amni darra, khalkhal weeye. Maanta ka war anoo wadada maray arka Sanaaga oo soo dhoofay oo u socda Garowe, haddii ciidan aan dowladda ka amar qaadanay gacanta ku dhigaan, haddaanu run sheegayno, calankan qaadan lahayn, waxaan iman lahayn baalkii ma calanka keenno. Ma mushaarkiina rabtaa inaan intayna ka cunaan? War been bay inii sheegayaan, iska soo eriya. Hadday run sheegayaan, waxaad tidhahdaan dhulkiina geeya. Abwaanka soo kax ku dheh, deegaankaaga ta ku dheh. Ma tegi karaa? Ma tegi karo. Haye, muxuu been inagu sheegaya marka? Ma looga lawataa rabtaa inay ku noolaataan? Looga rabtaa inaa inta lasoo saarsado qolo kala tago? Annagu haddaan Warsagalo nahay, Waqooyi Bari baa noo calankii Waqooyi Bari baa noo saaran. Qol baa la tegay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Waryaa, reerka beenta ka daaya. Eeya eedu dhashay, haddaad run sheegaysaan deegaankiina geen lahaydeen. Tuugay ay tuugadu dhashay. Haddaad run sheegaysaan deegaankaa geen lahaydeen, qorigaad qaadan lahaydeen, Laascaanood baa geen lahaydeen. Been baa reerka u sheegaysaan. Ka soo baxa. Anaa runta inii sheegaya, anaa arka Sanaaga baa Dhulbaantana runta u sheegaya. Dhulbahantow, hadday Warsangel run ii sheegaan, waxay nala dhisteen oo ay rabaan in wax la siiyo oo ay rabaan inay maamulka la yeeshaan, war hadda maxayna ku darsadeen? Ma 20 qof baa rabtaa inaad meesha Laascaanood ku haysaan? Ma maqli karo qof Warsangeliya ee Waqooyi Bariya. Waa beentii weye, waa tuug tuug dhala weye, waa Puntland wey. Warsangeli halkanay iska dhex fadhiyaanoo.
Waxaan kaloo ka yaaba mataqaanaa, waxaa dhacday sheekan ka sheekeynaya maanta. Waxaan rabaa siyaasadda ka hadlaya, wax kale ka hadli maaya. Sheekan ka sheekeynaya, waxaa dhacday 20 nin Warsangeli waxaan isugu nimi, muxuu ahaa, Faransiiska, Baris. Waa sheekaysanay, wareedhay waramo. Marka niman media isticmaala maaha, wararka sanaago media ku jirtaa. Waa kan Waqooyi Bari duuli bay ku dhaheen. Maxaa Waqooyi Bari duulin la'ah? Saa ku yiri, Waqooyi Bari baan duulinay. Haa, haye. Dabadeedna dee waa duulinaynaa. Markaan duulinana Majeerteenka maaragtay Puntlandta lacagna siinaya, mashaariicda degdeg ugu siinaya. Warsangeliga way kacsan yihiin, mashaariic hala siiyo. Waa waxay aaminsan yihiin weeyaan. War waxaa ma oran karo anu realistic aan nimanka Dhulbaantana tol baan nahay, maamulkoodana waa taageersanahay inay horumar gaaraan. Haddaad reerka wax ku darsanaysaan, si caadi wax ugu darsada. Haddaad doonaysaa inaan wax ku darsana, dee ka baxa, nacala dhalay oo gooni istaag. Ninka Warsangela wuxuu aaminsan, haddaad aragto qof Warsangelayo Waqooyi Bari duulinaya oo wata, haddaa xafud codda maaragteen intaa ma leeyahay Waqooyi Bari in adeerkii laxmiya waa Puntland weye. Saraakiil buu wataa, laba sug buu wataa. Waa kan la jafida, jafidiisa Ciise Garaad baa la dhahaa. Jafidiisa laftigiisa waxaa weeye Puntland buu ciidanka wadaya. Haddana isagu miidiyu imanayaa, annaga Waqooyi Bari baana daaqada la fuulaya. Wi wi wi, waa been. Suldaankii baa wixii Puntland wata, mid kalaa wata, baran oo dhan baa Puntland laga wataa. Haddee dadka beenta ka daaya. Dhulbaantu idinku hadda 2 sanaad maamultiin, inaad Warsangeli runta u sheegtaan ma garan weyde? Ma waxaa rabtaa idinku inaad been ku noolaataan? Soo waxay lama dhisan, soo xildhibaanamaydan siin, soo ma oran calankana bedelnay. Maxay idin keenaan idinka? Ilaa awal ba aqoonsi waa haysateenoo waa tii Khaatimo si ku meel gaara marka loo aqoonsaday, idinkoo khaatimadiina wata wixiina keliya ah. Maxay idinku darsadeen dadkanaad? Maxay rabaa inay ku hadlaan? Hadda sheega hadde hadduu kula hadlo kula Waqooyi Bari baan leeyahay, dee waxay ugu darsan dheh. Waxaagii mee? Maxaa ii wadaa? Dhaar miyaa wadaa? Waa maya. Ma wax wadaa Baran? Waa maya. Malasqore baa wadaa? Waa maya. Maxaganaa wadaa? Waa maya. Ma wada hada Soomaali baa rabtaa inuu ku noolaado. Been weeye, waa dhammaatay. Puntland bay wataan, ee dhasha weeye. Kulligood Puntland bay wataan, kulligood Puntland bay wataan. Haddii dagaal dhacona waa aragtaa, Puntland bay u dagaalamayaan. Generaalada ugu waaweyn Warsangeli Puntland bay ka dagaalamayaan. Waa Citinle, waa Xuseen Dheere, waa Xanaano, waa ilaa de kulli. Yani qof kasta Warsangeli iyo huble oo maanta dheshiikayaal iyo sugagalada Puntland buu joogaa. Waxaan soo noqonayaa Ogaadeeniya, al Ogaadeeniya, qowmiyaddii meeday social mediaha laga bilaabo maanta waa inuu login ku xirnaadaa. Waxaan dhaanto ahayn aniga waxaan rabaa, waxaan dhaanto ahayn social mediaha inaan isqabsanin. Dirgax ala dirgax 14 baa socda moogtahay. Anaa bilaabaya, hees baan daaranayaa, dirgax yar baan daaranayaa. Isagoo daartoodi dirgax. Waxaan u hambalyeynayaa 20 iyo ka badan, 30 iyo maxay weeye? Waa imise horta sano wey? 30 iyo imise weeye? Ii sheega, ii sheega, waa imisa? Ii soo qora saaxiibayaal, imise weeye? 40 sano miyaa? 42 sano, maasha Allah. Haddaba aan arko marka ani horta dhaantadii dee maxaa ku dhacay? Internetkii miyaa iga noqday? Wax kale iga noqday. War waa nooc made waa ii shaqaynaye. Aan dhaanta ku tuurte, dhaanteer baan irgaxa irgaxa irgax ku siinaya. Okay,